Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waa nabadoon Faadime Aadan. Baryaha shirkaygii jaraa'ida sanadlaha ahaa maan qabanin, waan bahasha intaan garanayay bay dhaaftay, waan se maanta waan ka daba tegayaa. Waxaan ka hadlayaa maanta bahashu, waxaan arkay wax weyn maanta qarankii Somaliland halkuu marayo iyo aniga nasabadaydii halkay marayso ayaan maanta u soo kacay. Nasabadaydii waxay maraysaa, anu gabadh waxaan ahaa reer la yaqaano oo laga soo jeedo oo abid la yaqaanay. Maan ahayn anigu reer Oromo ah, marna gala waxaan garan waayey iyo hoolay, marna gala oday shuuliye badan iyo qoti. Anuu ma ihi, anuu waxaan ahay gabadh Somaliland ka soo jeeda oo reer Sheekh Isxaaqa. Nasabkaygu inuu habeenba meelu guurana maantay dhacday ma yeelaya. Laakiin ninka in Cadarro laydhaa iyo gabadha Faadimo Siciid laydhaa iyo Maxamedow Cabdi oon habaryar u ahay, waxaan leeyahay biyowmin al ayaam ayaa laydinla xisaabtami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waan la socdaa, waan la socdaa meel ay wax idinkaga sii yihiin iyo ujeedaa ka leedihiin iyo barnaamijka noocana ee foosha xun ee aad la wareegaysaan wixii inoo tarayo anu maan garan. Dad baa dad la saaxiiba xiitaa oo dad waxu tara la saaxiiba oo ama hubu keena oo saanadu keena ama ciidanu keena. Bal waayahee, kolba reerbaa isku qaadaysaan, kolba dad aanan garanaynin oo foolfool xun ayaa dhakada ka fuulaysaan. Saaxiibtinimada waxa lagu diintu waxay ku tiri xitaa qofkii wax ugu qurxinaya ee iimaan qaba ee shahaadanaya raac bay ku tiri. Laakiin maalinba wax la garan waayey dhakada ka fuul laguma odhanin. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ilaa hablihii Subeerawal ee la garanayay intay qaadaan ay go'yaal shaala iyo hadiyada u dhiibaan. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waan ka gam'i waaye. Waxaase leeyahay waxa inoo soo dhaafaya ee dadka inoo soo dhaafaya sahanka ahaa ee Somaliland sahaminta loogu soo diray, Etoobiya soo diratay, idinkaa ka mas-uula wixii ka yimaada. Dalka maanta halkuu marayo, dalku maanta halkuu marayo, madaxweynaha qaranka Somaliland, adaa madaxweyne ka ah dalka, adaa meel ka sarraysoon la salaaxayaa jirin, adiga ayaa ah madaxweynihii ummaddan. Nin madaxweyne ku ciilbixi waaye baa layidhi, wax kaluu ku ciilbaxaya cidina garan mayso. Waxaad moodaa madaxweyne inaad ficiltamayso oo aad wax la ficiltamayso. Reerka Garxajis la yidhaahdo aday ku dhaleen oo naaskooda jaqay. Maanta qaranka foosha xumaaday iyo wax kastoo qalloocsamay, kow buu qalloocsamay horta, kow markaad gashay meesha. Wuxuuna qalloocu ka bilaabmay dadkaad adigu madaxweynaha u tahay iyo ummada adigu midayn karayso iyo ummada adigu waxaad wax u tahayba oo aad maamuli karayso ayaa si fool xun, si fool xun oo ay dadku ku fogaadaan ood adna ka degi weyday, ka degi weyday. Beeshaan ka soo jeedaana aad mooddo inay wax u tunjilicsanaadeen oo dadku waxbay ku dhagaan, laakiin waa laga hadhaa. Mar haddaadse madaxweyne noqoto, ceeb kasta, ceeb kasta aday ku qabanaysaa. Madaxa madaxweynaha ma taqaan horta? Madaxweynuhu wuxuu yahay ma taqaanaa? Madaxweynuhu wuxuu gala ma taqaan? Madaxweynuhu waxa uu loo doorta ma taqaanaa? Ummadda inaad adigu madaxweyne u tahay, kii kugu mucaarida iyo kii kugu muxaafida labadaba adow madaxweyneah. Inaad labadaba isku waddo oo dadka isku waddo ayaa waajiba. Dadkii oo kala daadsan oo kala daatay oo inta saneed ku jirtay meeshaba sidaa laysu cunayey oo laysaryanayay ayaa dagaal bilaabmay. Ma hagaagayaa dagaalku baad leedihin? Imanka reerbaa adhaxda ka jabiyey, reerbaa adhaxda ka jabiyey. Reerka miyaa marka hore wax la hagaajiyo? Haddaan waxbaba la hagaajinayninoo ilaa saacaddan iminka aynu taaganahay la sii wado in dagaalkaasi sii xumaantaasi sii korodho, waar maxaa la iska celin karayaa? Hal yaa wax iska celin karayaa? Halkee wax la iskaga celin karayaa? Maxaa u doonanayseen dadka ee dagaalada u bilaabayseen haddii aad noocan tihiin ay oo aad waxaan ku yidhi sida tigaadda aad kolba dhinac isugu guuraysaan? Maxaa u doonanayseen dadka ee dagaalka u gelayseen haddaydaan heshiin karaynin? Reesha Isxaaqow, oon madaxweynahaygu dadka isagaa madaxweyne u midaynaynin, dagaalka maxaad ka doontay? In la jabaayo, inay sidani dhacayso, inay waxani dhacayaan, so layskama garanayo. Reeraan mid ahaynin dagaal siduu u geli karaaba? Dagaal siduu u geli karaa? Ilaah baan idinku dhaarshay. Midda kale, Anigu maalin walba ku jiri maayo tiro ragahoo inta sidaa loo sii jiido la yidhaahdo qolomaate, qolomaate, qolomaate. Dagaal meeshaa aynu geli karaynaa ilaa intaynu hagaagaynaa ma jirte. Hala joogsado baan leeyahay, hala joogsado. Maalintii Oog la yimi ayaan idhi, waar halkaasaynu leenahay, cagaha dhiga. Midda kale, dagaalkan aynu qaadayna halkaynu ku qaadayna horta? Dadkii aynu doonaynaa ma dadaynu khasab doonayna inaynu isku raacinaabaa? Dadku markay ku ogol yihiin ayaa loo tagaa oo la qabtaa oo Laascaanoo tegisteeda iyo dhaafisteeduba soconaysaaye. Haddaan dadkiiba ina ogolayn, oon dadkiiba ina raacsanayn, oon dadkiiba ina doonaynin, yaa doonaysaa inaad u tagtaan ood la dagaalantaan? Waar Oog meel ka shishaysa oynu leenahay anu ma garanayo. Joogsada, joogsada, joogsada. Dadka markii hore ee dagaalka aynaan gelin ee aynu Laascaanoo tagnay, Ibraahim Caydiid Dhablableey ciidanka haystay, Cali Sandulla calanka saaray Laascaanood, miyaynaan reerka heshiis iyo nabad ku tegin? Maqori iyo dagaal baynu ku dhex marnay Jaamic Siyaadka iyo Dhulbahantaha ka sokeeya ee jooga ilaa inta ka sokaysa Oog? Miyaynu maxabad baynu ku marnay mise walaal baynu ku marnay? Walaal baynu ku marnay. Marka maanta haddaan reerkiiba ina ogolayn, waxaanaynu la dagaalamayno iyo dadkan aynu u tegayni, halkan aynu ku soconno, bal ii sheega. Oog baan waxaan tegaynaa baxay, ma diyaaradaynu raacaynaa? Dadkii ka sokeeyeyba isma hayne oo isma doonayne, maxaad doonaysaan? Halkaynu maraynaa markaa? Waa caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddaad dagaal gelaysa iyo haddii kalaba ha shaqeeyo caqligu. Waxaa la odhan doonaa caawa Faadumo Aadan way dhaleen Dhulbahanti. Waar way dhaleen oo gabadh qayaada ay dhashay oo Cabdi Garaada oo ina Xaaji Maxamed Cismaana oo of oofteedaan jaqay, oo in la daayo Dhulbahante iyo inuu dalka ila lahaadiyo inuu joogaba waan jeclaa, laakiin way dhici weyday. Haddii tayda la maqlayana dib uga soo baxaan odhan lahaa maalintii. Waanan idhi, cid baa waxba iga dhegaysan weyday. Wax kasta oo wanaag dhacaya anigoo naagaa maamuli karaya dalka, Ilaah bay igu og. Iminkii haatan bay tahy beesha Habar Jeclo ee dabka lagu gurayo ee qaranku wuxuu qaban waaye anigaa qabanaya leh, waad qaldantiin baan leeyahay, waan qaldantiina. Tashada, tashada, tashada. Reer dab la geliyo waa ka sharaf badantihiin, oo reerkanna idinkaa isdhalay oo isku ooda oo meel wada jooga oo meel wada degan oo islaf yaqaana. Annagu reer galbeed baanay, isma naqaana dadkan, isma ood gaadhno, idinma idman karno. Waar heedhaha, jaarkiina ilaashado, ree abtigiin idinka way idin dhaleenoo siday aniga oday siday idiin dhaleen bay anigana ii dhaleen. Aniga se guur dee tur socda ayuu ahaa aabbahay ka guursaday. Idinku dad isku ooda oo isku degaana oo inan iyo abtigii iyo inaabtigiya baa tihiine. Waar dagaal ha gelina ee dagaalkay naga joojiya. Dagaal xal maaha, dagaal xal maaha. Seben la dagaalamana maanta ma joogno. Habar Jeclay tasho, Habar Jeclay caqli keen, Habar Jeclay wax walba ilow, Habar Jeclay wax walba nabad iyo xal ku doon. Inta magaalo lagaa gubay xal ku doon, inta qalad kugu dhacay xal ku doon, intaad sharaf leedahay iyo reeabtigaana wanaaggiina qaata baan idin leeyaho. Hagelina dagaal, hagelina dagaal, hagelina dagaal. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ciidanka qaranku wuxuu doonayo u yaal. Hadduu doonayo in taliye laga bedelo u yaal, hadduu doonayo in wax kale loo hagaajiyo u yaal. Haddaan ciidanka waxba la weydiinayn, oon ciidanka inta la dhex taga aanad waxba weydiinayn, oo ciidankii intaad la hadasho maxaad rabtaa naydaan odhanin, oo ciidanka aanad maamulkiisii iyo hoosu eegistiisii iyo waxay tabanayaan iyo baahiyaha reerahooda aan wax walba hoos loo eegin, waxba ma soconayaan. Ha loo kordhiyo ciidanka lacagta, oo ciidanka ha la baashiro, oo ciidanka ha loo gurmado, oo si wanaagsan wax loogu qabto. Yaa tabasho badan baa jirta ciidanka, hoosa loo eego wax walba. Wallaahi inaanan aamusayn. Reerka aan ka soo jeedo, dumarka jiifafka iyo aqalada gudahooda ka soo taahayo, ha ka soo taahina. Anuu baraha bulshadaan ka hadlaa dhayley, waaban hadlayaa iminka, dhayley waan bilaabayaa. Faaduma maxay sidan u tidhi? Faaduma maxay sidan u tidhi? Waxa weeyaan hadalkaygu yo idin dhibine. Dadkow, guuxa intaa ka soo baxdaan iyo guruubyada dhexdooda, almiidaan waasac, bannaankan kaalaya, waxaa odhanaysaan dhaha: afkaygaan ku hadlay, caqligaygaan ku hadlay, miyirkaygaan qabaa, maankaygaan qabaa, Ilaahay baan garanayaa, waana shahaadanayaa, Islaam baan ahay, dadkaygaan jecelay, dalkaygaan jecelo, ummaddaydaan jecelo, reerkaygaan jecelay, intaba waan jecelay. Laakiin sida wax lagu wado Iyo sidan wax lagu wado ee la doonayo inay sidan wax ku hagaagaan ee loo haysta caqliyadda noocana in dad lagu kala baxayo ama dalku ku qurux badnaanayo ama sidan wax ku soconayaan, wallaahi inaanay ku soconayn, wabilaahi inaanay ku soconaynay. Heedhaha inta la soo baxo, reerbaa madaxweynah leh oo kursi ku fadhiya oo hadhow toole taariikh adduun magac baa ka hadha, adduun magac baa ka hadhee. Waa dhaylay shirkayga jaraa'ido maalin dhaaf baan u qabanayaaye, bartayda ha lala socda baan idin leeyahay. Sheerkii laydkana ila ogaada.